Kale oo ii muuqanaya astaanta ciidamada militariga ee Somaliland. Goordhow, dhegaystayaal, halkaasi ayaynu ka sii ambaqaadi doonaa oo aynu hore uga sii socon doonaa. Bal hadda waxaan idiin ku wareejin doonaa Saleebaan Haybe Laambad si uu halkaasi uga sii amba qaado.
Mahadsanid Maxamed Mustafa Sheekh iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo Program iyo weliba Magaca Arine oo nagu sugan dugsiga koowaad ee Hargeysa. Maxamed, waxaa xusid mudan, hadda waxaa soo muuqda horumar ugu horreysay ee ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Qayb kastaaba waxa ay hogaaminayaan ciidamadooda, laakiin horumada way ka soo horeynaysaayoo xitaa mid walbaaba calanka u gaarka, ciidamada militariga, kuwii badda, kuwii immigrationka ama socdaalka, kuwii asluubta, ciidamadii booliska ayaa dhammaantood halka horkacaya oo qayb ka mid ah oo markaasi kuwa salaanta horeysi doona. Waxaa ku xiga sida arkayso ciyaal iskuulka ku xiga, arday dugsiyada ku xiga oo iyana markaasi qayb ka ah ardayda maanta tirada badan halka maraya ee ku faraxsan, islamarkaana aad iyo aadka ilaa xalay u soo jeeday ee doonaya maanta munaasabadda inay meesha maraan. Waad aragtaa ciidamada kala duwan ee qaranka say u labisan yihiin, say u gaardiyayaan, sida ay jiinta iyo jaanta isku dheelayaan. Maasha Allah, waxa lagu waxa weeyaan xubna baabuur astaanta caanka ku ah General Cabdidheere ayaa hogaaminaya oo seetisita, isaga ayaa salaanta bixiyey. Hadda waa kuwa midabkii qoorta, islamarkaana salaanta siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba guutada kala duwan ee xaga ku sugan. Waad aragtaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa horkacaya ciidamada General Cabdidheere ayaa horkacaya. Waxaa ku xiga gaashaanle dhexe oo isna ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyana isbarbar socda ciidamadii asluubta iyo ciidamadii booliska iyo ciidamadii militariga oo dhammaantood maclamada u gaarkaa sita. Waxaa ku xiga ciidamada booliska, waxaa iyana dhinaca ka muuqda ciidamada immigrationka, ciidamada badda ku xiga. Waxaa ku xiga ardaydii kala duwan dugsiyada. Waa dugsiga Maxamuud Axmed Cali, dugsiga sekondariga Maxamuud Axmed Cali ayaa ku xiga. Waa dugsiga u helay nasiibka inay ugu horeeyaan dugsiyada kala duwan ee sekondariyada ee caasimadda Hargeysa. Macallimiintooda ayaa barbar socda, si wanaagsan ayay u gaardiyaan. Muddooyinkii dambeeyey masaajooyinka ayay markaas ku jireen tababar amni. Waxaa ku xiga iskuulka Dayibgurey Secondary School oo isla markaasi ay wiilashiisu ay horkacayaan. Waa Dayibgurey Secondary School. Dayibgurey Secondary School ayaa isla markaasi maraya oo macallimiintoodu ay dhinac maraya. Waxaa ku xiga hablihii sekondariyada oo si fiican jiinta isku leeyahay. Maasha Allah, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuudda ayay siinayaan. Waa ardaydii dugsiga sare, Maxamedow, waad aragtaa hanaanka.
Saleebana, hablaha laftigooda oo ah arday aad u da'yar ayaa haddana waxaad mooddaa inay tababar u qabaan qaabka ay salaanta u bixinayaan oo ay kaga dayanayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka la isku soo.
Waxaa maraysa Faadumo oo baraha bulshada ka caanka ah ayaa maraysa, oo Faadumo BBC da in badan reer iska dhegaysteen ayaa maraysa. Faadumo, dareenka?
Maasha Allah, maasha Allah, maanta maalinay ka qurux badan tahay oo antansi soo joogay 18 May, maanta waa loo dhan yahay, maasha Allah.
Si toosa uga
Soo soconaya Maxamuud Axmed Cali iyo Dayib Guray ayaa salaanta u horreysay. Marka laga yimaado isku dhafka ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, inta ciidan ee dalku uu leeyahay oo salaantii bixiyey, Maxamuud Axmed Cali iyo Dayib Guray dugsiyada maray bay ka mid ahaayeen. Ilaa iyo hadda 26-ka Juun oo ah dugsi sare oo caan ah oo ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa isna mari doona. Waxaa xusid mudan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo aan iyadu toddobaadyadii u dambeeyey aan
qayb ka ahayd
aan lugta dhigin oo ka shaqaynaysay munaasabaddan iyo hirgelinteeda. Ardayda 26-ka Juun ee dugsiga sare oo ku gaashaaman calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidku ku xarman yahay iyo astaamaha qaranka, wiilasha ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Qaybaha waxaa iyaguna ku xigi doona hablaha oo iyaguna ah ardayda Guud ahaan xuska 18-ka May, la soo noqoshada maalinta madax bannaanida Somaliland, dugsiga ku xiga weli waa 26-kii Juun. Gabdho iyo wiilal ayay u kala socdaan sidii uu ahaa qorshuhu iyo diinteenna iyo dhaqankeennu. 26-ka Juun secondary waa 26 June secondary school, wiilashii iyo gabdhihii oo habluhuna ay sidii ragga salaanta madaxa iyo gacanta isku hayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybaha kala duwan ee ardayda, gabdhaha oo ku gaashaaban xijaabkoodii iyo asturaaddoodii iyo calankii Somaliland oo meel walba ay ku xardheen oo ay ku sharaxeen, salaan qurux badan ayay madaxweynaha iyo inta ka soo qayb gashay xuskaba ay siiyeen ilaa iyo hadda qaybaha kala duwan ee ardaydu, iyadoo weli ay faray ka qodayn oo ardaydu ay soo ruqaansadeen oo ay soo socdaan qaybaha jaamacadaha, qaybaha dugsiyada sare, qaybaha dugsiyada dhexe, qaybaha iskuulsanka iyo howlahaasi ayaa dhammaan ka wada qayb gelaya xuskan ee Maxamedow.
Filayaa
Somaliland markay la soo noqotay madax banaanideeda, waxbarashada Somaliland waxaa laga soo bilaabay seeska hoose.
iyo qiimaha
Waxaa ardaydu ay ku fadhiisan jireen qasacadaha caanaboodhaha, qaarkood waxaa loo waayi jiray qasacad ay ku fadhiistaan. Hase ahaatee, markii haykalka iyo nidaamka dowladeed la dhisay, waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland maamulada kala dambeeyey ee dalka soo maray maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay u dhisayeen si heer saraa. Tayada iyo tamarta waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa ayay soo kobcasay, waxaana la gaadhay markii dambe heer jaamacadeed. Dugsigani haatan horteenna maraya waa dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Secondary School ama egas Gacanlibaax ama dugsigii loo yaqaanay Gacanlibaax oo loogu magac daray guddoomiyihii hore ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ka mid ahaa odayaashii midibada u taagay dalka nabadgelyadiisa, kaalinta xooggaa ka qaatay, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Waxay ku gaashaaman yihiin darayskoodii, shaarkii caddaa, surwaalkii madoobaa, calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Hablaha ayaa iyaguna qurux sharaf leh ay ka muuqataa. Waxay ku gaashaaman yihiin darayskoodii madoobaa, koofiyadihii calan waxay xidhan yihiin Somaliland. Waxay qaar fara badan ku jeeni qaaran yihiin calankii Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ayay gacanta ku sitaan.
Waxaa ku xiga dugsiga Gacma Dheere oo ardaydiisiisna ay ku gaashaaman yihiin darayskii dugsigaasi loogu talagalay, dugsiyadii dhexe, dugsiyadii sare, intuba halkani waa ay marayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan munaasabadda la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay. Waxaa ardayda ka muuqata iyagoo ah ubixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, farxad iyo raynrayn ay ugu dabaaldegayaan munaasabadani qaaliga. Waxaad ka garanaysaa jiibta jaanta dhulka ay cagta ku xijinayaan. Dugsiga Gacma Qudhacdheer ayaa haatan isla soo galay oo ardaydiisii oo iyaguna aan u kala harin halkan ay marayaan, iyagoo ka qayb qaadanaya munaasabadan 18-ka May. Arday fara badan ayaa maanta ka qayb qaadanaysa, ururada bulshada qaybahooda ka qayb qaadanaya. Hase ahaatee, weli waxaa saaxadda ku jira ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ardayda xuskan iyo dabaaldegan iyo fantasiyahan iyo damaashaadkan ballaaran ee habeenadan oo dhan lagu jiray, ee maalmahan oo dhan lagu jiray, maalintii 18-ka May oo maanta ah sanad guuradeeda 31aad, sidii qof kastaaba uu u muujin lahaa farxadda uu u qabo munaasabadani oo sida ay ku timid la og yahay, halgankii loo soo maray la og yahay, mood iyo noolba in loo soo huray la og yahay, geesiyaal fara badan inay u dhinteen la og yahay, hooyooyin fara badan inay u soo goblameen la og yahay, qaar fara badan maanta ay naafo yihiin oo la og yahay. Haddana qof kasta, hooyo ku goblantay iyo mid kaleba, waxa ay ku niyadsan tahay nabadgelyada, horumarka, dhismaha dalka, dowladnimada, calanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadooda kala duwan, shaqaalaha dowladda, dhammaanba Kusoo wada duubo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada waxaynu soo marnay, madaxweyneyaal baa isa soo bedelay, kuwii dhintay Allah ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, kuwa noolna Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u siyaadiyo. Dugsiga hoose dhexe ee 31-ka May oo isaga loogu magac daray munaasabadan qaaliga ah ee maanta aynu dabaaldegano oo leenahay sacabka ha loo garaaco 31-ka May oo magaciisita qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshada madax bannaanida iyo xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Abiib.
Maxamed oo looma kala harin. Goorahan ninkii ugu qurux badnaa ee ina soo maraa wuxuu hor socdaa mid ka mid ah ardayda dugsiyada, waa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Waa nin garhkiisa ilaa madaxiisa ilaa lugihiisa ilaa kabihiisa ay calanka Somaliland ku xardhan yihiin. Mudane madaxweyne.
Dhinaca xidhiidhmidhaha ama la socodsiinta munaasibadda
Somaliland, dugsigani wuxuu leeyahay dugsiyadii kale sawirka madaxweynaha.
Markaa guud ahaanba waxaannu heegan u nahay inaannu dhegaystayaal idinla socodsiinno xuska munaasibadda 18-ka Mey, 31 guurada oo aanu haatan ku sugannahay. Weli waxaa socda ardayda qaybahoodii kala duwanaa